Waxaa saaka degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley laga oogay salaada Ciidulfidriga, waxaana shacabka labada ragcadood ee salaatulfidriga la tukaday gudoomiyaha degmada Allay Baday Ibraahim Ow Aadan iyo welibana mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda. Qaar ka mid a culimadiinta degmada Allay Baday ayaa halkaa uga jeediyey shacabka wacdi iyo waano.
فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله رحمكم الله. أيها المسلمون، كنتم في شهر رمضان في نهاره صواما وفي ليله قواما، وألسنتكم لله ذاكرا وأفئدتكم لله شاكرا، وقد أنعم الله عليكم بختام شهركم، فعلى ماذا عزمتم يا عباد الله؟ أتستمرون عبادتكم وقد ذقتم لذتها، أم أنكم والعياذ بالله وحاشاكم تعودون إلى العصيان والمعصية؟ عباد الله، أيها الأحبة، walaalayaal, waxaynu markaa aynu ku sugnayn inuu ka soo baxnay bishii Ramadaane khayrka badnayd, waxaanaynu ahayn kuwa sooman oo soonka ilaaliya, habeenkeygana kuwa taagan baynu hayn. Ilaahay naga abaaliyo. Walaalayaal, carabadeennu waxay ahaayeen kuwa Ilaahay in badan xusa, quluubteennuna waxay ahayd markaa intuu Ilaahay u mahadisa. Ilaahay waxa uu inoogu nimceeyey inuu inoo dhammaystira bishii khayrka badnayd. Ilaahay aynu in badan ku mahadinno oo Ilaahay aynu in badan weydiisinno, walaalayaal, inuu cibaadada inaga aqbalo. Walaalayaal, intaa dabadeed maxaa ina aynu go'aansannay? Maxaa inaga niyaa? Ilaahay addoomihiisa uma nahay, walaalayaal.
Keenayo maanta fagaarahan bilicsan ee quruxda badan ee muslimiinta qalbiga wanaagsan isugu timi, iyadana ducadaa laga jeedin doono, culimmadu ay naga wacdin doonto, iyadana inaynu ku waala qaadano oo Ilaahay inaga aqbalo ayaanu Ilaahay aynu ka baryaynaa, waayo dad muslimiin oo sii nahay. Waxaa markaa waajiba haddaanu nahay madaxdii degmada, dee fagaarayaashan oo kale in kelmad laysfaro ayaa waajiba. Kelmadda markaa anigoo taliya saldhig ahaan ka hadlaya waa nabadgelyada uun. Nabadgelyadu Ilaahay mahadigu way wanaagsan tahay. Dadka reer Allay Badayna kulligood waa dad muwaadiniin ah oo ku dadaala nolosha siday u wada noolaan lahaayeen, nabadgelyo ugu wada joogi lahaayeen, isu ixtiraami lahaayeen. Islaamnimada ayaa faraysa. Annagana haddaanu bilayska nahay, si wacan oo wanaagsan ayaa sagiir ow kabiir nooga shaqaysaan.
تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ummadda muslimiinta ah, shacbiga reer Somaliland, madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, taliyaasha ciidanka, bulshaweyda reer Allaybaday, qaybeega kala duwan, maamul, shacab, dadweynaha reer Allaybaday, waxaan ku hambalyeynayaa ciidda Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii 30-kaa cisho aynu soo wadnay, qur-aankii aynu akriyeynay. Ilaahay waa kaa nabad inoogu dhaweeyey. Taqabal Allahu minka mina wa minkum saalax alacmaal. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku hambalyeynayaa ciidda Islaamka, Ciidulfidriga. Maanta wax badan odhan maayo, waa maalin farxadeed, waa maalin shucuubta Islaamka ku weyn, waa maalin Ilaahay inoo dooray, waa maalin aynu isku hambalyeyno ay mudan tahay. Shacbiga reer Allaybaday waxaan ka codsanayaa ugu horrayn inay isa saamaxaan, Ilaahay dartii ay isku saamaxaan, Ilaahay dartii isku saamaxa. Reer Allaybaday waxaan leeyahay, reer Allaybaday waa dad gob ah, waa dad wada noloshaa jecel, waa dad isku tiirsan, waa dad iska caawiya. Sidaa daraaddeed waxyaalaha yaryar ee iska dhaca inay iska saamaxaan, inay iscaawiyaan, inay jaarku is ixtiraamaan, in si Ilaahay noogu naxariisto. Kollaba xilli roobaadka inoo bilowdo, mar kastoo quluubteenu wanaagsanaato, mar kastoonu isku dhibirsanaano, mar kastoonu is ixtiraamno, Ilaahayna wuu noo naxariisanayaa. Sanadkaa waxaynu rajaynaynaa oynu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay sanad barwaaqaa oo nimcadu inoo da'do oo aynu ka faa'iidaysano Ilaahay nooga yeelo, Ilaahay ha inooga yeelo.
Cabdiqani Maxamuud Xasan, Cabdiqani Deero, TV qaranka, degmada Allay Baday.